Hambaliyo Manchester City oo ugu dambeyn wadadii guusha dib ugu soo laabteen. Weliba maanta ciyaarta keli ee la sugaayay mucaaradka dhan ee gambarka dhigteen waxay ahayd ciyaartii Manchester City iyo Bournemouth. Ugu dambeyn City caadi u xaliyeen kooxdii Bournemouth eed. Gurigooday keensadeen, way xaliyeen. Waxay dhaheen, "Ma maqlaysin adinka iyo mucaaradka iyo waxaa tiinba, saaxiibyaalo, intaa israacdiin guryihiin u kala hoyda." Saddex goolaa lagu dhuftay kooxdii Bournemouth. Weliba City guur raaxa leh oo weliba frindireyso ayay gaareen caawa. Ciyaartii caawa soo gudugalo. Horta qaybta hore kulanka waxaa daawanay ciyaar daraama ah. Labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar daraama ah oo mar Bournemouth la weerarayay, marna City la weerarayay. Laba kooxood banooni haysasho cajiib ah, koox walba rabta inay banooni build up soo sameyso, dhexda lasoo xiro, weerarka la keeno. Qaybta hore kulanka waxaa daawana marka ciyaar daraama ah, labada jeer ama labada kooxoodba ay isweerarayeen. Bournemouth caqabada ugu weyn ee caawa lagu dilay waxay ahayd inay dhul banaan ay siiyeen ninkii Erling Haaland ahay. Haaland mar kastoo aa space banaan aad siisid, waa mar kastoo oo dangerous halis kugu abuuri karo. Weligaa ciyaaryahanka halista abuuraya oo dangerouskane spaceka dhulka loo yareeyaabo si dhul badan uu u helin. Bournemouth waxay sameynayeen, ayaga dhan waxay dheelayeen 4-1, 4-2-1, taasoo ka dhigan ah high pressingkooda inuu macalinka badiyey oo banooniga one face one waxaa la dhahay uu high pressing kusoo galay ninkii macalinka Bournemouth ahay ee Iraola. Bournemouth mar kastoo isku dayday inay City high pressing ay saarto, Nico Gonzalez iyo Philip Foden aa soo jibinaya high pressingka Bournemouth. Mar haddii high pressingka Bournemouth lasoo jibiyena, jirka la siinaa, jirki xawaalada kasii qaada Haaland. Haaland waa sii ordoyaa, banooni shabaqa waa sii dhalinayaa. Labada gool ee laga dhaliyey kooxda Bournemouth, labada jeerbo high linekooda lasoo jibiyey, high pressingkooda lasoo jibiyey dhehe. Waxaana soo jibinayay ninkii Nico Gonzalez iyo Philip Foden. Pep Guardiola shaxda si fiican ugu fikiray caawa. Waxaa moodaa inuu soo akhriyey systemkii kooxda Bournemouth. Systemka kooxda Bournemouth laba waaye: sameyno in banooni loo baaso. Sameyno wuxuu ku sameeyey dhabar raacasho. Ninkii dubaha dheelaya ee Matheus Nunes wuxuu sii raacay ninkii Bernardo Silva ahay oo dhahay, "Meel kale ay aadin." Bernardo Silva waxay ii caawisaa Matheus Nunes. Sameyno markuu banooni qabtaba, laba nin oo ka hor imaanaa, one man face two, way fudud in banooni laga qaado. Tan koowaad ee Bournemouth loogu badiyaa waxay tahay in sameyn laga xakameeyey. Tan labaad, high pressingkii ay sameynayeen in lasoo jibinayo maanta dhan. Haddii mar high pressingka lasoo jibiyene, Bournemouth gooshooda in la tago waa soo easy, sababtoo ah dhulka Bournemouth zaaid uu furan yahay. Dhulkaas furan waxaa ka faa'iidaystay jirki. Waa lasoo siiyey banooniga, dhagdhag waa lasoo siiyey Nico Gonzalez. Foden soo kiciyey, madaxa xawaalad kasii qaadaa la Haaland. Haaland maxaa ku taqaanaya? Haaland roray, wala ord, wala ord, wala ord, wuu ka dhaliyey. 1-0 qaybta hore kulanka. Weli bilowga ciyaarta Haaland gooshu dib ugu soo laabtay, maadaama kulankii ugu dambeeyey gool laga celiyey kooxda Aston Villa ay ka celiyeen. 2 daqiiq kadib ama 3 daqiiq kadib waa laga bareejiyey kooxda Manchester City eed. Madaxa corner banooni lasoo cross, laisku qabsaday, Donnarumma laisku dhigay, 1-1 a laga dhigay. Isla qaybta hore kulanka City gool koowaad markay dhaliyeen, 3 daqiiq kadib miya mise 4 daqiiq kadib waa laga bareejiyey goolkii bareejada, 1-1. Mar kale waa kuwana Bournemouth. Macalinka Bournemouth waxaa ka qaldanba kooxihii uu baxayay uu kala fahmi waayey. War City oo buxuusaa, koox afartii san lasoo dhaafo horyaalkan dominate gareynaysa, ku guuleysanaysa oo buxuusaa, sidee iskugu daya inaa cagta cagta u saarid adoo ka ciyaartooy kaa ka waalad sareysa ee wadato? Mar kastoo isku daya inuu cagta cagta u saaro, waa mar kastoo lasoo jibinayo, dhulkiisana baraan laga faa'iideysanayo. Mar kale 1-1 ciyaarta noqotay. Meeshii la rabay inuu dhulkiisa istaago oo spaceka u yareeyo Haaland oo spaceka u yareeyo City, wuxuu dhaha mar kale City waa handadaa, cagta cagta u saaraa. Gurigeedu ku dheelayaan, koox weyn waaye, ciyaartooy kaa quality badan ay haystaan, macallin weyn ay haystaan. Sidee iskugu daya inaa cagta cagta u saartid? Goolka waa barajeysa, dhulkaaga joog, iyaga ku tartaan kugaad, iyaga cagta cagta kuusoo saaraan, dhulkay soo baneeyaan, uga faa'iideyso. Mar kale wuxuu isku dayay inuu cagta cagta u saaro. Waa kana banooni waxa soo jibiyey ninkii Nico Gonzalez ahay. Gonzalez, Foden, Foden, Cherki, Cherki xawaalad kasii qaadaa Haaland. Warniyo ninkan Cherki waa wax kalaba, one touch waa one two, dhag dhag waay, mool isku soo gaaraya banooniga. Ninka inuu banooni markaas inuu gamiyo sugaysido, wuxuu ku leeyahay banaankaas dhan meel ii dhigba, ma isiisa banooniga, si ord xawaalad kasii qaadaa ku dhaha. Dhag dhag. Waxaa igu soo dhacday Dahabshiil u dhiib, Dahabshiil ka qaado. Haaland u dhiibanaa, Cherki oo siisiinaa. Ugu dambeyn Haaland waa la siiyey, goolayaha u gambiyey, waa la dhaliyey. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 2 gool iyo gool. Weliba kooxda Bournemouth waxay iskugu dayayeen dhinac walba in kooxda Manchester City ay ka handadaan, laakiin Pep Guardiola ciyaartooydiisa way xamileen pressurekii. Markaanne kooxda Bournemouth waa ciyaartii xalay oo kale. Tusaale hadda dib ugu laabto, waa ciyaartii xalay oo kale Aston Villa lagu dilay. Aston Villa high pressingkooda lagu dilay, banooni build upkooda lagu dilay. Inta isdhahayeen build up soo sameeyay, Liverpool high linekooda soo jebi, difaacooda ku imaa, inta isdhahayeen iyagaa loogu tagaba. Waxaa la anaga ma u ciyaarayna build up, adinkaani baaranaynaa. Waa la baartay, laba gool deg dega laga dheli. Labada gool laga dheli Aston Villana ayagaa qaladka lahaa, waa lagu ciqaabay. Caawana isla tabtii Bournemouth labada gool ee laga dhaliyey iyagaa qaladkooda lahay. Sababtoo maxay qalad ku lahaayeen? Space fara badan u baneeyay ninkii Haaland ahay. Haaland ka hor imaanaysaa, one of the best strikers, ciyaaryahan halistiisa ay badan tahay. Dhuladaasi space hadaa u abuurto gool kaa dhalin karo, mashiin gool eh, robot camal eh. Sidee dhulkaas weyn u siinay? Waa lasoo jibinaya high pressingkooda. Waxaa la waxaan Bournemouth waay, koox yar waaye, ciyaartooy yar ay wataan, waa u dul qaadan karnaa high pressingkooda, waa soo jibinaynaa. Waa kana Nico Gonzalez, Foden, Foden to Cherki, Cherki to Haaland, shabaqa laga taabanayaa. Qaybta hore kulanka 2-1 lagu kala maray. Ciyaar daraama ah. Bournemouth markasta waxay isku daya inay ciyaarta bareejeeyaan, laakiin markaste waxaa lagu ciqaabaya qaladkay galayeen. Dib baa laiskugu soo laabtay qaybta labaad ee kulanka. Pep Guardiola falsafadii dhan oo bedeshtay. Mi maqlaysa inuu dhahaa home advantage, gurigeega joogaa, natiija haystaa, kooxii Arsenal, Liverpool way badiyeen, waa inaan resultigeyga ku xisaabtamaa, waa inaa ilaashadaa saddexdii dhibcood sida u qaadan lahay. Maxaa sameynaa? Dhulkaygaa joogaa, spacekeygaa yareysanaaba. Waxaa la Bournemouth kooda hore cadaadis adinka marsaanayno, adinka soo bilaawda banooniga, markaan adinkana siinayna, iska soo bilaawda. Waa lasoo bilaabaa, intaa la keenaa dhaxdii katiinaadta waay. Haaland, Philip Foden, Cherki, Bernardo Silva, Nico Gonzalez, O'Reilly, waa kuwana way isku dhow yihiinba. Spaceki dhan waa la yareeyaba. Banooni Bournemouth deganayan waa soo qabanaya, intuu celi, intuu celi, intuu celi, waa laga soo dafa, halisaa lagu abuuraa, rrrr, waa laga soo dafa, halisaa lagu abuuraa. Marka dambena goolkii saddexaad inta laga soo dafaa lagu ciqaabay. Nico O'Reilly darbo ninkan. Nico O'Reilly asana waa wax kale, wiilkan yiriisa daayarka ah waa ku raacana, waa ku weerartama, waa kusoo croosa, difaacashadiina soo fiican tahay. Ninkan Nico O'Reilly waa beelabe City. Pep Guardiola adoo wiilkan haysatid, Ait Nouri 35 milyan, 45 milyan sida ugu soo iibsatay, inaad iska dhaaftay be. Waayo wiilkana kaa badnaaba inaad fursad badan siisid. Ninkan Nico O'Reilly opportunity, fursad badan bis u baahnaaba. Caawana waa kana, waa shaqaynayaba, waa kuwa caawina, waa kuwa dhalina, waa kuwa difaactama, waa kuwa weerartama. Weliba qaybta hore kulanka kubad one on one intuu golaha u gambiyey ooshooda laga soo bixiyey. Ugu dambeyn alcumuum 3 gool iyo goola lagu dhuftay kooxdii Bournemouth. Mucaaradka iyo Bournemouth bacaawo waa wala watay. Waxaa la dhibcaha dhiga, gurigiina iska aada, mucaaradka idinkaba gambarkeena la jibin. Pep Guardiola wuxuu dhahay Arsenal aa badiyeen, Liverpool aa badiyeen, anigana waa inaa fariin diraa, waa inaa badiyaa, sababtoo ah next game Liverpool ay saayaan garoonka Etihad Stadium. Alcumuum hambal iyo City waa badiseen, guur raaxa leh. Weliba kulankii ugu dambeeya ahaydeen, gambarka laga wada dhigtay. Mucaaradka waxaa dhahdeen saaxiibyaalow guryigiina aada, Bournemouth israaca, gacmaha isqabsada. Haaland iyo Cherkine saluuta reer City. Qaybta soo kama tegi imaada, like saara muuqaalka. Ciao ciao.